Hordhac. Hay-adda Horumarinta iyo Cilmi Baarista Puntland, PDRC, waxay markii ugu horreysay daahfurtay shir sanadeedka barashada nabadda oo lagu qabtay Garoowe, caasimadda Puntland, markay ahayd 21-kii ilaa 23-kii bisha Sebtembar 2023. Shirka noocaan ah waa markii ugu horreysay ee lagu qabto dalka, waxaana ka soo qayb galay in ka badan 200 oo qof oo ka kala yimid jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista sida jaamacadaha Bariga Afrika, gaar ahaan Puntland, Muqdisho, Gaarisa, Jigjiga, Addis Ababa, Jaamacadda Yaziid ee Imaaraadka, Queens ee Canada iyo hay-ado badan oo cilmi baariseed. Sidoo kale waxaa iyana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, khuburo ku xeel dheer nabadda noocyadeeda kala duwan iyo mas-uuliyiin dowladeed. Shirka waxaa daahfuray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan. Ujeeddada shirka. Hadafka shirweynahan ayaa ahaa in la kulmiyo khuburada nabadda iyo dadka ka shaqeeya si ay u kala faa'iidaystaan waayo aragnimadooda iyo xirfadooda aqooneed. Nuxurka shirka. Muddadii shirka uu socday waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 20 daraasadood oo taabanaya mowduucyada iyo heerarka kala duwan ee nabadda, colaadaha iyo dib u heshiisiinta, sida adkaynta nabadda, ka hortegidda iyo xalinta khilaafaadka, fahamka sooyaalka dib u heshiisiinta, kaalinta haweenku ku leeyihiin nabadaynta, iswaafajinta nidaamyada iyo qaababka nabadaynta ee diinta Islaamka, dhaqanka iyo culuumta casriga ah, baxartirka qaababka iyo hanaanka nabadaynta iyo dib u heshiisiinta, xiriirka ka dhexeeya cadaaladda ku-meelgaarka ah, nabadaynta iyo heshiisiinta. Waxaa kale oo shirka lagu soo bandhigay guulo laga gaaray nabadeynta deegaano colaado ka dhaceen iyo qaababkii tognaa ee lagu xaliyey, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen: 1, nabadayntii Gaalkacyo iyo guulihii laga gaaray gobolka Mudug. 2, nabadayn ka dhacday qaybo ka mida bulshada Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud. Nabadayntii Cagaaran, Magacaley iyo Qoriley ee gobolka Nugaal. Nabadayntii Raka Raaxo ee gobolka Karkaar. Nabadayntii Bandiiradley iyo Galdogob ee gobolka Mudug. Nabadayntii Saaxmeygaag ee gobolka Nugaal. Hay-adda PDRC ayaa soo bandhigtay cilmi baaris maqal iyo muuqaal ah ka samaysay khilaafyadii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalkeenna, khaas gaar ahaan deegaanada Puntland. Dhammaan cilmi baarisyahanadii ama cilmibaarayaashii waxay ku taliyeen in si cilmiyeysan joogtayn ah loogu gaaro xal helidda waarta. Natiijada ka soo baxday shirka. 1, waxaa in lagama maarmaan ay tahay in diiwaan iyo xog ururin laga sameeyo colaadihii waaweynaa ee dadka Soomaaliyeed ku habsaday, kuwaas oo ummadda Soomaaliyeed kaga tegay raadad kala duwan. 2, in la joogteeyo shir sanadeedkan loona bixiyo shir sanadeedka nabadda Soomaalida, kaas oo sanad kasta la qaban doono 20-ka ilaa 22-ka Sebtembar, iyadoo xoogga la saari doono mowduucyo halbowlaha u ah nabadda, colaadda iyo heshiisiinta. Sida nabadaynta Gaalkacyo laga bartay, nabadii waxay ku imaan kartaa kuna xasili kartaa marka ay wada shaqayn dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo rag iyo dumarba leh, sida dhallinyarada, odayaasha, ganacsatada, culimada, aqoon-yahanka, isla markaana siyaasiyiinta iyo maamuladu ka tarjumaan dareenka iyo rabitaanka dadweynaha. Sidoo kale waxaa la isla gartay inay mudan tahay xoojinta kaalinta wax ku oolka ah ee haweenku kaga qayb qaataan heerarka kala duwan ee nabadaynta. Shirku waxa uu isla qiray inay jiraan ifafaale dib u noqosho iyo saansaan colaadeed oo ka huraya goobo kala duwan oo dalka gudihiisa ah. Sidaa darteed shirku waxa uu ku baaqay in dadka Soomaaliyeed xaqiiqsadaan in qof kastaa qayb ku leeyahay xalinta dhibaatooyinka ka jira, islamarkaana loo baahan yahay in uu kaalintiisa ka qaato nabadaynta iyo heshiisiinta bulshada. Ugu dambeyntii, waxaa shirku dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada colaaduhu ka aloosan yihiin, ugu baaqayaa in si dhaqso ah dhiigga iyo colaadaha loo joojiyo, Lana isugu yimaado miiska wadahadalka. Ugu dambayn, shirka wuxuu mahad ballaaran u gudbinayaa hay-adda PDRC oo suurtogelisay lahaydna fikirka qabashada shirkan oo ah midkii ugu horreeyey oo noociisa ah. Sidoo kale wuxuu shirka mahad ballaaran oo badan u gudbinayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda Puntland ee gacanta ka geysatay shirkan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.